Sheekh Umal waxyaabaha aada mooddo inuu u daliishanayo dagaalka sharcinimadiisa waxaa ka mida inuu leeyahay soo ma dhici karto in muslimiintu iyagoo tiro yar oo mustadcafiina inay guulaystaan.
Miyaynan suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistiin yahuud intay ka adkaadaan muslimiintana ka celiya iyaguna ka reeyaan? Soo suurtagal maaha? NATO iyo Maraykan baa ka xoog badnaa, si toosa dagaalkaa u galay, haddana waa laga adkaaday. In laga adkaaday mashaki baa ku jira, indhaheenna waa wada arkaynay. Sidaas daraaddeed mas'alada ma laga adkaan karaa? Waaqic ahaan haa, waa laga adkaan karaa, waana laga adkaanay sida nebi qur-aanka iyo sunnaduba tilmaameen. Markay marxaladan oo kaleeto yuhuuddu ay soo gaadhana, ayaga laftooda waxay rumaysan yihiin marxaladii ay hooban lahaayeen oo tegi lahaayeen oo baabiilay inay taagan yihiin.
Ha, way dhici kartaa taas. Arrinta noocaasi ahina waa xukum qadari ah. Waa dhici kartaa muslimiin aada u tiro yar oo hub aan haysan, cadow aada u xoog badan inay ka guulaystaan. Laakiin inagu xukunka sharciga ma waxaynu ku binaynaynaa inay arrintaasi qadaran dhici karto, mise waxaynu ku binaynaynaa wixii layna amray oo icdaadkii waajibkaa inaynu la nimaadno, isla markaana aynu qiimayno dagaalku maslaxo iyo mafsado wuxuu inoo leeyahy. Waxaa kaloo isweydiin leh, dhulka islaamka ee gaaladu ay haystaan aad bay u badan yihin. Qaar Sheekh Umal aada uga agdhoweyna way jiraan. Hore isaga iyo Itixaad iyo Ictisaam ay u fatwoodeen in laga jihaadana waa jiraan. Kuwa dagaalkoodii maxaa loo joojiyey? Ila waa dhul islaamoo gaala ay haysatee. Soo odhan maayaan yani dagaalka maslaxadiisa mafsadadiisa ka badatay, sababtaasaanu sulxi ula gallay qoladii aanu ku jihaadaynay, iyadoo dhibaatooyin badanna dagaalka ay ka dhasheenoo dad badanoo muslimiina lagu laayey, oo kuwa gaaladu laayeen maahee kuwii lahaa waanu jihaadayna dad fara badan ay laayeen, oo kani waa jaasuus iyo kani gaaladu la socdaayo, dad fara badan baa saa lagu gawooray oo lagu laayay. Hadday qoladaasi ku idhaahdaan ka waran qolooyinkaas dagaalka weli caashiqsane iyagu aan waxba u eegahayn, hadday ku dhahdaan ka warran jihaadkaad diidan tahay, muslimiintaad takhdiilinaysa, maxaad ugu jawaabaysaa? Waa nafsuljawaab. Annagu dhulka islaamka o dhan isku mid baanu ka dhigaynaa, kala dhibaato badnaado, mid walba dhibaata lagu haya. Mid walba waxaa loo eegayaa dagaalka laga sameeyaa maslaxo iyo mafsado keebuu muslimiinta u leeyahy. Wax mafsadadiisu badantana Ilaahay ma sharciyeeyo jihaad iyo mid kala toona. Arrintaasina waa arrin danni ah oo inaga nidhi de waa la qiimeynaya, oo sida ay muslimiinta ula badato ayay ku dhaqmayaan. Hadday ula badatay in maslaxadiisu badan tahay yujaahiduun, hadday ula badatay inay mafsadadiisu badan tahayna dee wax mafsadadiisu badan tahay samayn maayaan muslimiintu. Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam u samayn. Arrimahan aadka ula yaaba waxaa ka mid a Sheekh Umal uu sheegay, wuxuu leeyahy dad baa waxay odhanayaan dumarkii carruurtii baa lagu dhex dagaalamaya, dhibaata ka soo gaadhaysa. Hadday dhibaata ka soo gaadhayso oo dhibaatadaasi maslaxada dagaala ku jirta ay ka badan tahay, miyaanad adigu aaminsanayn dagaalkaas inaanu bannaanayn? Sidaad ugu daliishanaysaa wuxuu nebigu calayh salaatu wasalaam ku hamiyey fii ghaswati Uxud? Wuxuu leeyahay taasi daliil bay leedayba in dumarkii carruurta lagu dhex dagaalamo. Marka ma calaa itlaaqihaaba oo qolo kasta oo muslimiina oo cadow gaala ah la dagaalamaysa ma waxaynu u fatwoonaynaa inagoo daliishanaynaa maa xasala fii ghaswati Uxud ama wuxuu nebigu ku hamiyey fii ghaswati Uxud inay dumarkii carruurta ku dhex dagaalamaan wixii ka dhacay ha ka dhacaane? Mise tafsiilkan sheegay bay mas'aladu leedahay? Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waar halkan aynu iska joogno, halkan difaac aynu ka galno. Macanaa taana macnaheed waxa weeye dumarkii carruurta inu ku dhex dagaalamo. Ma isku mid baa hubku casrigan lagu dagaalamayo iyo hubka markaa lagu dagaalamayay? Seef ninka aad ula tegayso ad la dul tegayso, ama waran aad isaga ku ridaynayso, hub ay u badan tahay dumarkii carruurta hadday guryahooda ka galaan inaanay waxba gaadhin. Laakiin maanta ka waran hubka la isticmaalayo, ma la odhan karaa inta lagu dhex dagaalamo ayaanay waxba noqon ahayn? Ama siduu sheekhu mararka qaarkood u dhigay shuhaday noqonayaan, qaacida ma lagu shaqaynaya? Mise daabidkii aan sheegay ee adiguna aad sheegtay ayaa mar walba dagaalkaa loo eegaya? Waxaa muuqata sheekha fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadalladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqira.
Dadka caamadii haddaanay fahmahaynoo marba mawjada cusub ee loo saaro un ay la qabsanayaan, dee dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan, iyadoo xaaladdu xaaladun ay tahay. Aad bay u muuqataa taas, waanay duuban tahayoo way sajilantahay.
Dukaamadii area ku yaallay baa la jabsaday, la boobay. Maxaa la galabsaday? Calashaani waxa weeye, waxaa laga faa'iidaysanayaa xaaladda abuurantay baa laga faa'iidaysanaya. Waxaan idin leeyahay marka, yaan la cararine, naf meel lagu gaadhi maayo, wakhti bayna leedahay. Ama tuug ha ku dilo, ama malaria u dhimo, ama kansar u dhimo, naftu wakhti bay leedahay. Laakiin waxaa dullinimo ah hantidaadii iyo carruurtaadii iyo waxaagii inaad ka cararto adoo wax iska celin kara. Waxaan dhihi lahaa ragga ganacsatada ah, waxaa jira waddanka nidaamkiisa dad loo ogol yahay baa jira inay qaataan bastoolado sharci ah oo isku difaaci karaan. Jaaniskaasi dad badan buu u furan yahay. Qaabkeeda sharciga inta loo maro, yacni waxa weeye waa la qaadan karaayo. Horta taa iyada in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Waa midda labaade, guryihiinna iyo dukaamadiinna iyo baabuurtiinna baangada gashada.
Xoogaa muxuu ahaayey nimankan la yidhahdo maxay ahay, Ugandhiyaan ah oo Xamar meel ka mida joogay ahay. Soo saas may Soomaalidu inta kale ha isku haysaysato hadday rabteen, laakiin maanta xaggay joogaan? Tiradoodii intay gaadhay? Tabar ma loo hayaa? Haddaad tidhahdaan wadaadou fulay baa tahay, dadka ha niyad jabin, dee kaca taga. Marka adeer indhoolaan joogaa, waana ganacsanahaya, dagaalna waa ku jiraa. Warkaasi warkii laysku wareeriyey waa.
Umal wuxuu jihaadka Soomaaliya u cilleeyey inay soo bateen gaaladii oo ay gaareen heer aan la iska dhicin karin, sida uu isagu qabo.
Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn, ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mida ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandiis iyo Xabashiba, jihaad buu ahaa. Marna jihaad ma ahayn. Mal farq? Farqigu waa maxay? Labada xaaladood maxay ku kala duwanaadeen? Qofku wuu odhan karaa fatwada horaa khalada, laakiin waa inuu dadka u sheega dee ta hore inay khalad ahayd. Ile qaar baa weli le adaa saa noo fatwado sidaa nagu yidhi, taa hore ku dhegan waa khalad oo arrinta noocaasa waan ka noqdayna weli lama hayo. Qofka muslimkaahi inuu xaqa u noqdo waa inuu shujaac iyo geesi uu ku noqdo, oo waxa khaladnimadiisu ay u caddaatay si dadka muslimiinta inay uga faa'iidaystaan, waa inuu yidhaahdo arrinka noocaasi khalad buu ahaa, Ilahay baan uga toobad keenay. Waa inuu yidhaahdo shabaabku mar mujaahidiin bay ahaayeen, iminkana waa khawaarij ama way ka agdhowyin.
Halkaa waxaan doonayaa inaan ka ixtiraaso. Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij ma lihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij ma lihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo, ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhaahdo kuma dhiiran karo. Hadi masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin haddaad soo heshaan, sooma qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar.
Waxaana uu ku jawaabay:
Hadday dad wanaagsan ku jiraan, maxay gaalo maqan yihiin? Wanaaggooda iyagaa iskale. In wanaagsan hadday ku jiraan, ninka wanaagsani wanaaggiisa isagaa iskale.
Laba arrimoodba waa dhaqankii khawaarijta: in muslimiin Ilaahay rumaysan la gaalaysiiyo oo diinta laga saaro oo sida gaalada loola dhaqmo oo aayaadkii nusuustii gaalada ku soo arooray dusha laga saaro lagu dabaqo, waa dhaqankii khawaarijta. Mid labaadna waa dhaqankii khawaarijta dhiigga dadka muslimiinta ah in la fududaysto oo si fudud lagu daadiyo oo la bannaystana waa dhaqankii khawaarijta. Labadaasi hadday kulmaanna waa labada sife ee ugu caansan sifaadka khawaarijta.
Labada farqiga u dhaxeeya, ma kii horuu ka noqday sheekh iyo ragga la midka ahi oo kan dambaa saxa, mise laba qowl buu masalada ku leeyahay? Siduu Shaafici masaa'isha qaarkood laba qowl ugu leeyahay, fuqahada Shaaficiyaduna asxaab alwujuhna laba weji marka qaarkood ay ugu yeeshaan. Waa inay dadka muslimiinta ay u kala caddaato in Baarlamaan mar la takfiiriyo oo gaalnimo lagu xukumo, kuwo kalena aan la takfiirin.
Waxaase aada nasiib xumo ila ah, iyadoo mas'aladu ay saa u caddahay oo majaalisu tashriic ay tahay, majaalisulkufri ay tahay, haddana inay wadaadadii u kala dhuumanahayaan. Anigu masaladaa fahmi waa masalada in loo kala dhuumanahayo oo nin walba wuu leeyahay reerkaygii ha igey. War xaggee lagu geyn? Habaar ku dhacday. Meeshaad ku sii socoteed u tartamaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ma garanaysa?
Maxaa farqiga labada udhexeeya? Waa maxay? Waa in dadka muslimiinta ay u caddaato. Ma ansaxayso qatcan qofku marba xaaladdaa taaganuun waxa wixii ay ula muuqatay inuu idhaahdo. Waa in usuul haabita qofku uu ka duulo si aanay aqwaashiisu u tanaaqudin oo inay isu burin. Wixii khaladnimadiisu u caddaatana si cad waa inuu uga noqdo.